Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii sagaalaad oo ka mida kitaabkii Khulaasatu Nuur Lyaqiin fii siirati Sayidi almursaliin, oo iska lahaa Cumar ibnu Yaxya ibnu Cabdiljabaar raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay addarsu taasic walcishruun, casharka 29aad, khuruuju nebiyi, nebiga kasoo bixidiisii weeye, sala allahu calayhi wasalama, min alxisaari, go-doonkii la go-doomiyey uu ka soo baxay. Go-doonka waad garanaysaan, shicbigii waa tii la geliyay, soo meeshii laabkaad soo garan maysaan, meeshiibuu ka soo baxay, sababkuu kaga soo baxana waa arki doonaa. Fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad oo min annubuwati, nebinimada ka mid ah, ittafaqa, waxaa iswaafaqoo heshiiyey, khamsatun, shan nin oo min ashraafi Qurayshin, Quraysh odayaasheedii ka mid ah. Fa naqaduu, waxay jeexjeexeen oo burburiyeen, asaxiifata, waraaqdii qaraabogoysnimadu ay ku qorayd oo Kacbada surayd oo aan soo marray, soo ma xasuusataan? Waraaqdii bay jeexjeexeen. Halkaa lambar 1 buu ii qabtay. Wa kaana, wuxuu ahaa, awala man, ruuxkii ugu horreeyay oo takallama, ka hadlay, oo minhum, shantaa ka mid a, Zuhayru, saxaabiga Zuhayr loo yaqaan, ninka Zuhayr loo yaqaan. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkaasi: yaa ahla Makata, ree Makow, ana'kulu, ma cunaynaa, atacaama, raashinka? Maxaa idinkugu xiga? Wa nalbasu, ma xiranaynaa, athiyaaba, dharka? Wa Banuu Haashimin walmutalib, ree Banuu Haashim iyo ree Bani Mutalibna halka ay yihiin kuwa baaba-ay, laa yabiicuuna, aysan waxba gadan karin oo badeeco aysan iska iibin karin, walaa yabtaacuuna, waxna aysan soo iibsan karin. Ma saas ah? Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laa aqcudu, fadhiisan maayo, xataa tushaqa, ilaa la jeexo, haadihi tan asaxiifatu ee waraaqda ah, addaalimatu ee gardaran, alqaaticatu ee qaraabogoyska abi. Waraaqdu qaraabogoys maaha, waxa ku qoran baa qaraabogoysnimo ah. Fa ayada, waxaa taageeray, qowlahu, hadalkiisii, al arbacatu lbaaquuna, afartan nin oo soo raacday, afartaasaa warkii ku taageero, waxay yidhahdeen waa sax, waraaqda waa in la jarjaraali. Fa kharaja nabiyu, nabigaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalama. Iyo
قال
waxbaan ka booda miya? Weli ma waxbaa idiin dhiman? Aniga wax kaleba ii qori maayaba.
وقال لهم أبو جهل.
Keen hadda iidhi. Fa qaala lahum Abu Jahlin, Abujahl baa wuxuu ku yidhi: haadaa, arrinkan, amrun, arrin weeye, qudiya, la maamulay oo la xukumay, bileylin, hameen, wa tushuwiru, lagana tashaday, fiihi, dhexdiisa, bacda haada almakaani, meeshan ayadaa meelaan ahayna looga tashaday. Wuxuu ka wadaa Abujahal afartan nin oo taageertay iyo Zuhayr taladan ay keeneen waa tale ay horey uga soo baaraandegeen buu yidhi. Wax hadda bilowday ma aha, meelaan meeshaan ahayn iyo waqti aan waqtigaan ahaynna waa soo dhammaysteen buu yidhi. Ayib. Fa kharaja nebiyu, nebigu wuu baxay, sala allahu calayhi wasalam, wuu ka soo baxay, iyo waman, dadkii, macahu, la jirankiisa ahaa, min alxisaari, go'doomintii, bacda an makathuu, intay nagaadeen ka bacdi, fi shicbi, gosha, qariiban, wax ku dhow, min 3 sanawaatin, 3 sano. Sababtu waxaa weeye markii la xanibayey oo la yidhi goshaas gala, ummaddana waxaa ka iibsanina, waxna laydinka iibsan maayo, taariikhdu goormay ahayd? Sanadkii toddobaad soo ma ahayn? Haddana sanadkii 10aad baa la maraya. 3 sano taqriiban bay meeshaa ku jireen. Saddex, laa yasilu, ma soo gaarayn, ilayhim, Banu Haashim iyo Banumutalib, shay-un, shay oo min atacaami, raashin ah, ilaa khufyatan, si qarsoodiya maahane, xataa akaluu, ilaa ay cuneen, waraqa shajari, geedaha caleentooda. Gaajadiib inta ka badatay cunto waayeen oo rafaadeen bay sida xooluhu geedaha u daaqaan bay geedaha caleentooda u cunayeen. Wa kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, qad ukhbira, mid looga warramay, qad ukhbira, mid loo sheegay, anna al aradata, aboorka iyo dhulkii, qad akalat, inay cuntay, asaxiifata, waraaqdii. Qad akhbara miyaad ii qorayso? Ukhbira,
قد أخبر.
Akhbara, mid ka warramay, Anal aradata aboorkii qad akalat inay cuntay asaxiifata waraaqdii. Dadku wuxuu usii sheega, wuxuu ku yidhi waraaqdii qaraabogoysnimadu ay idinku qorayd oo meesha surraan jirtay waa googo'i doontaa ee ciidda iyo aboorkaa cuni doona. Falamaa goortii nasalat haa Qurayshun, Quraysh ay soo dejiyeen, liyumasiquuhaa waraaqdii say u kala jeexjeexaan, wajaduu waxay ogaadeen haa ayada kamaa sida akhbara uu sheegay inay tahay. Waraaqdii hadday u yimaadeen inay jeexjeexaanba, waraaqdii oo la cunay oo beebah noqotay bay u yimaadeenba. Nabigaana horay usii sheegay sala allahu aleyhi wasalam. Musanifku meeshaan afar qodob ayuu ku sheegay. Sanadkii 10aad ee hijiriga, shan ruux oo odayaashii Qureysheed inay isku waafaqeen waraaqdan qaraabogoysnimadu ay ku qoran tahay inay jeexjeexaan. Kow, nebigu inuu ka soo baxay iyo dadkii la socday meeshii lagu xanibay 3 sano ka bacdi. Xaaladii nololeedu ay ku jireen inay ahayd xaalad iyo duruuf aada u ciriiri ah oo ay gaajoodeen ilaa ay geedaha caleentooda cuneen. Mucjiso ka mid a mucjisooyinkii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam oo ah wax aan dhicin intaysan dhicin inuu kasii warramay, siduu uga warramayna ay noqotay, oo ah waraaqdaasi wax ku qornaayeen in la cuni doono, baabaha ay noqon doonto, ayadoo ebera meeshiina loogu tegay. Sidii ay u dhacday hawshaas. Fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad ee mina nubuwati, nabinimada ka mid a, ittafaqa waxaa heshiiye oo iswaafaqay khamsatun, shan ruux oo min ashraafi Qurayshin, Quraysh odayaashoodii ka mid ah. Fa naqaduu way furfureen asaxiifata waraaqadiiyo way jarjareen. Fa kharaja nebiyu, nebigaa soo baxay sala allahu calayhi wasalama, waman dadkii macahu la jirankiisa ahaana way ka soo baxeen min alxisaari, go'doomintii iyo sharidii la sharay, bacda an makathuu intay nagaadeen ka bacdi fi shicbi gosha qariiban wax ku dhow min 3 sanawaatin, 3 sano. Laa yasilu xaalo uusan soo gaarayn ilayhim ayaga shay-un shay oo min atacaami raashina ilaa khufyatan si qarsoodiya maahane, xataa akaluu ilaa ay cuneen waraqa shajari geedaha caleentooda. Shajar waa geedaha, waraquna waa caleenta. Wa kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama qad akhbara mid ka warramay, aniga ukhbiru ii qoraya, ana al aradata aboorkii akalat inay cuntay asaxiifata waraaqdii. Falamaa nasalathaa markay soo dejisay Qurayshun Quraysh waraaqdii, waxaa lagu heshiiyey in la soo dejiyo, liyumasiquuha say u kala jeexjeexaan, wajaduuha waxay ogaadeen kamaa akhbara, ama waxay ku ogaadeen kamaa sidii inay tahay akhbara rasuulku ka warramay sal alla alay wasalam. As'ilatun su-aalo. Fii ayi sanatin sanadkeebay naqadat furfurtoo ay jeexjeexday Qurayshun Quraysh bay ka dhigan tahay asaxiifata, ama nuqidat isaxiifatu waraaqdii la furfuray? Sanadkii 10aad. Kam makatha nabiyu, nebigu imisuu ku nagaaday filxisaari goodoonka? 3 sano. Halkaana ma aha yasilu inuu soo gaaro ilayhi xaggiisa shay-un shay oo min atacaami raashina? Maya, ilaa si qarsoodiya maahane. Bimaadaa maxaybuu akhbara kasii warramay qabla khuruujihi intuuna soo bixin ka hor min alxisaari goodoonka ana al aradata qad akalat asaxiifa? Alkhulaasatu gebagabo. Fi sanati alcaashirati sanadkii 10aad naqadat way jeexjeexday, nuqidat waa la jeexjeexay asaxiifatu waraaqdii. Fa kharaja nabiyu nabigaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam min alxisaari go'doomintii bacda 3 siniina 3 sana ka bacdi. Addarsu 30 casharka 30aad. Fi sanati alcaashirati sanadkii 10aad. Wafadda waxaa usoo wafdiyey calayhi nebiga dushiisa wafdun wafdi oo min nasaara Najraana, Najraan ee kiristaankiisii ka mid ah. Najraanku waa magaalo Maka iyo Yeman u dhexaysa, xagga Yeman bayna xigtaa. Balaqahum waxaa soo gaaray qolyahaas khabaruhu nebiga warkiisaa soo gaaray sal alla alay wasalam. Qolyo gaalaha iska meesha iska joogeen, waxaa soo gaaray marka nin nebinimo sheeganayaa Maka ka soo baxay. Xaggee bay warkaa ka heleen maadaamaan teleefoonna jirin? Min muhaajirii alxabashati, dadkii arduxabash u hijroodaa oo Muuse hogaaminayay raggiisa soo garanaysaan, qolyihii baa fariintaa gaarsiiyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen qolyahaas wafdigaa 20 20 rajulan ee nin. Fa qara'a wuu akhriyay calayhim dushooda alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalam alqur'aana qur'aanka, fa aamanuu way rumeeyeen kulluhum dhammaantood. Fa wabakha waxaa cambaareeyey hum ayaga Abujahlin, Abujahl baa cambaareeyey.
Calaa islaamihim, inay islaameen buuna ku cambaareeyey. War naga tagabiyo, wax fiican ma tiidin, maxaa u islaamteen? Fa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, lahu asaga: lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, maa waxa antum idinku calayhi dushiisa a ku sugan tihiin, afaarihiina ma gelayno. Walanaa, annagana waxaa noo sugnaaday, maa shayga ikhtarnaahu aan dooranay. Dayib, lambar hoos ma idinka qabta? Lambarka laba meelood wey. Mid waxa weeye wafdu Najraan. Najraantaas meeshay ku taalla xaggee weeye? Wuxuu yidhi waa baladun bayna Makkata waalmadiina, waa meel Maka iyo Madiina udhexaysa ya ha walyaman, bayna Makata walyaman. Midda labaad oo Abujahal ceebeyntiisa waa tani. Qaala, wuxuu ku yidhi, lahum ayaga: maa ra'aynaa, maanaan arag, rakban safar axmaqa idinka doqonsan minkum idinkabi. Wax badan baan dad safara arko, nin odayaan ahay, weligii dad idinka doqonsan ma arag. 10kii nin buu haystaa oo Najraan ka yimid. Muxuu ka rabaa? Wuxuu yidhi: arsalakum, waxaa idinsoo dirsaday, qowmukum, tolkiin, taclamuuna, si aad usoo ogaataan, khabara haadaa, ninkan warkiisa, alrajula ee ninka ah, khabara haadaa, kan warkiisa, alrajula ee ninka ah. Fa saba'tum, diintiinni baad ka baxdeen bi. Idinkana waxaa la idin soo dirsadaa warbixin baa laydinka rabay, idinkuna ninkiibaa diintiisa iska qaadateen, tiinina waa ka tagteen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen qolyahaasi: salaamu, nabadgelya, calaykum, dushiina ha ahaato. Laa nujaahilukum, sida jaahilnimada aad u dhaqmaysaan anagu idinla samayn mayna yidhahdeen. Laa nujaahilukum, jahlidan iyo aqoon darradan iyo waxaad samaynaysaan anagu idinla walaaqan mayno. Lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, maa waxa antum idinku calayhi dushii aa ku sugan tihiin. Walanaa, annagana waxaa noo sugnaaday, maa shaygii ikhtarnaahu aan doorannay. Fa anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, fii daalika, arrinkaa dhexdiisa wuxuu ka soo dejiyey, alladiina kuwa aataynaa aan siinay, hum ayaga, alkitaaba, kitaabka, min qablihi, qur'aanka horti, hum ayagu yu'minuuna, kuwa rumaynaya weeye, bihi qur'aanka ama bihi nebiga labadaba. Wa idaa goortii yutlaa la akhriya calayhim dushooda qur'aankii, qaaluu, waxay leeyihiin: aamanaa, waan rumaynay, bihi qur'aankan. Innahu qur'aanku alxaqu, xaq weeye, min rabbinaa, rabbigeenna xaggiisuuna ka yimid. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn min qablihi, qur'aankan ka hor, muslimiin, oo dimihii horaan rumaysnayn, marka horeba muslimiin baan ahayn. Ilaa wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi yu'towna, waxaa la siin doonaa, ajrahum, abaalkooda, maratayni, laba jeer, bimaa shay sababkii baana lagu siinayaa, sabaruu, ay ku sabreen. Wayadra'uuna, way difaacayaan, bilxasanati, shayga wanaagsan ayay, asayi'ata, xumaatada ka horgeynayaan. Markay xumaata ka dhacdo shay wanaagsan bay ka dabageynayaan. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquuna, waxbay ka bixinayaan. Waidaa goortii samicuu ay maqlaan allaqwa, cantarabaqash iyo maalaayacnina, acraduu, waa ka jeensanayaan, canhu xaggiisa. Wa qaaluu, waxay odhanayaan: lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, acmaasheenna, walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, acmaashiinna. Salaamu, nabadgeliyo, calaykum, dushiinna ha ahaato. Laa nabtaqii, ma raadinayno, aljaahiliina, dadka aqoon laawayaasha anu waxba la hadli mayne. Macsalaama adeer. Abujahal saasaa loogu jawaaba. Marka aayaadkaasaa soo degay. Afar qodob buu musanifku meeshaan kaga hadlay. Qodobka koobaad, sanadkii 10aad nebiga waxaa u yimid dad wafdi ah. Waa sanadkii 10aad oo nebinimada, weli hijro maynaan gaarin, nebigu uu hijrooday, ma kala jooga. Qolyo waxaa u yimid wafdi ah, waa kiristaan, Nebi Ciisey rumaysan yihiin. Meel Najraan la yidhahday ka yimaadeen. Najraanna Madiine iyo Maka iyo waxay udhexaysaa Yaman. Maaqay ahaayeen? 10 nin. Dayib, yaa warka u sheegay? Dadkii ka hijrooday Maka oo ardulxabash aaday. Markay islaameen maxaa dhacay? Abujahal baa ceebeeye, wuxuu yidhi: doqomaad tihiin, dad baa waxay idiin soo dirsadeen sahan iyo warbixin, idinkuna waa iska gaalowdeen, diintiina waa ka baxdeen. Ayaguna waxay ku yidhaahdeen war wanaagsan oo ah: annagaa caqligayaga ku dooranay hawshaan. Fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad, wafada, waxaa usoo wafdiyey, calayhi, nabiga dushiisa, wafdun, rag akhyaar ah oo min nasaara Najraana, qolyihii Najraan ee kiristaankoodii ka mid ah. Balaqahum, qolyaha waxaa soo gaaray, khabaruhu, nabiga warkii, min muhaajiri lxabashati, ardulxabash dadkii u hijrooduuna ka soo gaaray. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, 20, 20, rajulan, 10 nin baan malaynaya, 20 nin way ahaayeen, 20 nin, 20 nin ayay ahaayeen. Ayib, fa qara'a, wuu akhriyay, calayhim, dushooda, alrasuulu, rasuulku, sala allahu calayhi wasalama, alqur'aana, qur'aankii ayuu ku akhriyey. Fa aamanuu, way rumeeyeen, kulluhum, dhammaantood. Wax dadka lagu hanuuniyo oo lagu irshaadiyo Oo khayrka sabab loogu noqdo Qur-aanka Ilaahay ka fiican lama arko. Sidaa awgeed bay muhim tahay qofka muslimka ahi Qur-aanka inuu xifdiyo, kabacdina tafsiirkiisa iyo macnihiisa uu barto. Dayib, Qur-aankii bay marka rumeeyeen. Fawabbakahum waxaa cambaareeyey Abujahlin, Abujahl, calaa islaamihim, islaamnimadooda ay islaameen buu ku cambaareeyey oo ku ceebeeyey. Fa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, lahu asaga: lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, mushrikiintan Quraysheeday, maa shayga antum idinku caleyhi dushii a ku sugan tihiin, walanaa annagana waxaa noo sugnaaday maa wixii ikhtarnaahu aan doorannay. As'ilatun, su'aalo. Man ruuxeebaa wafada usoo wafdiyey cala nabiyi, nabiga sala allahu caleyhi wasalama, fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad? Wafdu Nasaara Najraan. Kow, Nasaara Najraan. Man akhbarahum, yaa u sheegay ayaga, bihi nebiga? Ardulxabasha kuwii u hijrooday. Hal aamanuu, ma rumeeyeen, bihi nebiga? Haa. Man ruuxeebaa wabbakahum ku cambaareeyey calaa islaamihim, islaamnimadooda? Abujahal. Bimaadaa, maxay bay ajaabuuhu ugu jawaabeen? Lakum maa antum calayhi walanaa ma khtarnaahu. Alkhulaasa, gebagabo. Wa fii tilka sanati, sanadaas ayada ah, wafada waxaa usoo wafdiyey calayhi nebiga dushiisa bacdu nasaara Najraana, magaalada Najraan loo yaqaano kiristaankii deganaa gobol ka mid ah. Fa samicuu, way maqleen, alqur'aana, qur'aanka, fa aslamuu, way islaameen oo diintay u hoggaansameen. Addarsu alxaadi wathalaathuun, casharka 31aad. Wafaatu Khadiijata, Khadiijo geerideedii weeye. Zawaaju Sawdata iyo wa Caaishata iyo wow miyuu idinku daraya? Wafaatu Khadiijata ya zawaaj miya mise wa zawaaj? Wafaatu Khadiijata, Khadiijo geerideedii kow. Zawaaju Sawdata, Sawda guursigeedii, iyo wa Caaishata, Caaisha, radiallahu, Allah ka raali noqdo, canhuna, saddexdoodaba. Meeshan wuxuu ka hadlayaa saddex saxaabi oo gabdho ah oo midna nebiga ka dhimatay, laba kalena uu guursaday. Khadiijo nebiga maaqay wada joogay? Ma soo qaadana 25 sano soo maaha? Marka wuxuu ka hadlayaa Khadiijo oo ka geeriyootay iyo markay Khadiija dhimatay inuu Caaisho guursaday, Sawdana guursaday. Fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad ee min annubuwati, nabinimada ka mid ah, tuwufiyat, waa la oofsaday, assayidatu Khadiijatu, boqoradii Khadiijo ahayd ayaa la oofsaday. Faxasina nebigu faxasina, waxaa ka murugooday, calayhaa dusheeda, alrasuulu, rasuulka sala allahu calayhi wasalama, xusnan, murug, shadiidan ee daran. Aad buu nebigu hawshaa uga murugooday. Liannahaa Khadiijo ayadu kaanat waxay tuxibuhu, nebiga mid jecel kow, wa tamnacu, way difaaci jirtay, canhu xaggiisa, adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeedana way ka difaaci jirtay. Fatasawaja, waxaa guursaday, fatasawaja, nebigu wuu guursaday, bacda wafaatihaa, dhimashadeeda ka bacdi, bisawdata, Sawda ayuu guursaday, bacda an tuwufiya, intii laga oofsaday ka bacdi, canha xaggeeda, zawjuha, ninkeedii. Sawda nin horea qabi jiray, ninkeedii baa ka dhintay. Nebiguna Khadiiju qabi jiray, Khadiijaa ka dhimatay. Marka nebiguna xaas ma leh oo xaaskiisi way dhimata. Sawdana nin ma leh oo ninkeedii wuu dhinta. Alfaham qodobka bas. Markaasuu nebigu guursaday. Wa kaanat, waxay ahayd, qad aamanat, mid rumaysay, billaahi, alle, iyo wa rasuulihi, rasuulki, alle iyo rasuulkiisaba way rumaysay. Wa khaalafat, waxay khilaaftay, aqaaribahaa, qoyskeediina way khilaaftay oo ha maxaa islaamka u qaadataa liyo gaalay ahayn qoyskeedu, waan rabaabay tay diinta islaamkaan rabaa. Marka way khilaaftay oo way la dagaalameenoo way colaadiyeen oo way fogeeyeen. Ayaduna diinteediiba qaadato, nabigay rumaysay. Wa bacda shahrin, bil ka bacdi, Sawde markuu guursaday bil ka bacdi ayuu caqada wuxuu mehersaday calaa Caaishata binti Abi Bakrin Asidiiq. Waa bil ka bacdi hadde markuu bil qabay Sawda ayuu haddana Caaisha mehersaday. Wa hiya iyaduna fi saabicati min cumrihaa, sanadkii toddobaad oo cumrigeeda ayay ku jirtaa, 6 7 jir bay ah, 7 sane jirtay. Ayib. Walam yatasawaj, nebigu ma guursan, bikran, gabar inan ah, hayrahaa, iyada aan ahayn. Wa dakhala, wuu la aqalgalay, biha ayada, filmadiinati, Madiine markuu hijroodana wuu la aqalgalay. Ayib. Musanifku meeshaan afar qodob buu kaga hadlay. Qodobka koobaad, sanadkii 10aad nebiga Khadiija ka dhimatay, nebiguna waa ka murgooday, way difaaci jirtay, nebigana way jeclay sala allahu alayhi wasalam. Waa qodob. Qodobka labaad, markii Khadiijo ay ka dhimatay kabacdi Sawde ayuu guursaday oo ninkeedii horey uga dhintay, qof mu'minadana ahayd. Qodobka saddexaad, Markuu Sawdo guursaday kabacdi, Caa-ishuu haddana bil kabacdi guursaday. Caaisho da-deedu maaqay ahayd? 7 jir buu. Gabar inanaho ka horreysay ayada ma guursada? Maya. Mid ka dambeysay ma guursada? Maya. Dumarkii nebigu uu guursaday garoob bay wada ahaayeen, dumar garoob aho guur hore soo wada maray ahaayeen. Dayib, Caaisha guurkeeda, guurku waa laba qaybood. Ayadoo horta waxaa culimmadu u badan yihiin 6 jir bay ahayd markii la guurinaya, 6 sanay jirta, 7 xataa maaha, waa 6 jir bay ah. Laakiin see loo guuriyo ma taqaan? Ayadoo gurigooda joogtaa la meheriye bas, reer lama geynin, guri looma dhisinin, gurigooda iska joogta. Sharcanna waa la samayn karaa. Gabadho caawa hadday dhalato, caawa isla caawa la meherin karaa iyadoo caawa dhalatay. Laakiin maxaa la sameyn? Waagii ay qaangaarto weynaato, waagaasaa ninkii waagii yareed loo meheriyey hadday ku qanacdo loo aqalgeynaya. Ma la fahmo qodobkaa? Saas weeye. Laakiin gabadha aabbaheed caawa hadday dhalato, wuu odhan karaa: "Hebelow, gabadhayda adaan ku siiyey, waan kugu meheriyey." Waa la meherinahayaa oo maba hadli kartee, waxba hadalkeedu laazim ma ah. Waalidkeed baa wakiil ka noqonaya, dadkaa kaleeto waan la guuriyaa la odhanayaa. Marka khalaas, markay hadhow qaangaarto, markaasaa la odhanayaa: "Adoo yar baa ninkaa lagu guuriyey, ma ku qanacsan tahay?" Hadday ku qanacda, haa, waa caadi. Caaisha marka saas iyadoo 6 sano jirta baa nabiga loo guuriyey sal alla alay wasalam. Ayadoo yar oo aad u yar oo 8 sano jirtana wuu la aqal kara. Da ahaan way yarayd, laakiin way qaangaartay, way qaangaartay. Ayib, dumarka quraysheed oo reer Xijaaz iyo meelaha u badanna inta badan 8 sano iyo 9 sano iyo ku qaangaari jiray. Ayadoo yaroo weli aan da yaro, xataa 18 iyo meelaha jirtana nabigu waa dhintay sal alla alay wasalam. 18 bay jirtay markuu nabigu ka dhintay sal alla alay wasalam. Kabacdi laakiin cimri dheer baa Ilaahay siiyo, way weynaatay, aad bay u weynaatay, cimri dheer bay heshay. Aad buu nabigu u jeclaa. Nabiga waxaa la yidhi: "Yaa dadka ugu jeceshaha?" Markaasuu yidhi: "Caaisho." Saaliya dumarka kumaanaan weydiin, ragga yaa ugu jeceshaa? Suu yidhi: "Aabaheed." Waana Abubakar, ma ogtahay? Aad buu u jeclaa nabigu sal alla alay wasalam. Gabadhiisa Faatima wuxuu ku yidhi: "Aabbo," Faatima binti Rasuulillaah, "waxaan jeclahay, ma jeceshaa?" "Haa aabbo, waan jeclahay Caaishee, adiguna ila jecloobi, waan jeclaa." Marka aad buu nabigu u jeclaa. Qof wanaagsan oo ahludiinana way ahayd, qof wanaagsan oo ahludiin. Saxaabiyaadko dhanna ahludiin bay ahayn aad u wanaagsan, iyo ummahaatulmu'miniin. Fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad oo min annubuwati, nabinimada ka mid ah, tuwufiyat, waxaa la oofsaday, assayidatu, ugaasadii, Khadiijatu ahayd, boqoradii. Faxasina, wuu ka murugooday nebigu, faxasina, waxaa ka murugooday, calayha, dusheeda, alrasuulu, rasuulku sal alla alay wasalam, xusnan, murug, shadiidan ee daran. Liannahaa iyadu kaanat, waxay ahayd, tuxibuhu, mid nabiga jecel. Qofta dumarka ahi inay ninka qaba jeclaataa ceeb ma aha, asaguna inuu xaaskiisa jeclaadaa ceeb ma aha, waa dhaqan wanaagsan. Wa tamnacu, way ka difaaci jirta, canhu, xaggiisa, adaa Qurayshin, Quraysh dhibkeedana way ka difaaci jirta. Iyadana waa sharaf ninku inuu reerkiisa difaaco, qofta dumarkaana ay ninkeeda difaacdo wixii xaq ah. Fa tasawaja, wuu guursaday, bacda wafaatihaa, geerideeda kabacdi, bisawdata, Sawda ayuu guursaday, bacda an tuwufiya zawja, Sawda markii laga oofsaday kabacdi, canha, xaggeeda, zawjuha, ninkeedii. Wa kaanat, waxay ahayd, qad aamanat, mid rumaysay, billaahi, alle, iyo wa rasuulihi, rasuulkii, oo wakhaalafat, waxay khilaaftay, aqaaribahaa, xigtadeedii gaalada ahayd, way kala dhinteen. Wa bacda shahrin, bil ka bacdi, caqada, wuxuu mehersaday, calaa Caaishata binti Abi Bakrin Asidiiq, walxaal hiya iyaduna fi saabicati, sanadkii toddobaad ay ku sugantaho, min cumrihaa, da-deeda ah, ama sanadkii lixaad baa usii dhammaanayo, toddobaad bay gelaysay ama 6 sanay jirtay. Walam yatasawaj, ma guursan, bikran, gabar gashaantiyaho inan ah, hayrahaa, iyadaan ahayn. Wa dakhala, wuu la aqalgalay, biha, ayada, filmadiinati, Madiine ayuu kula aqalgalay. Oo maxaa loola jeedaa? Markii la mehrinayay Makaa la jooga, laakiin markuu soo hijrooday oo Madiine la yimid, Madiine markii la yimid ay weynaatay buu nabigu la aqalgala oo dhistay. Asilatun, su-aalo. Mataa tuwufiyat, goormaa la oofsaday, asayidatu Khadiijatu? Sanadkii 10aad. Mataa tasawaja, goormuu guursaday, bisawdata, Sawdo? Waxaa weeyaan markay ka dhimatay, bacda wafaatiha, bacda wafaati Khadiijata. Mataa tasawaja, goormuu guursaday, bicaaishata, Caaisho? Bacda zawaaji Sawdata bishahrin, markuu Sawdo guursaday bilka bacdi. Kam kaana cumruhaa, da-deedu imisay ahayd? Saabica inoo qoran. Hal tasawaja, ma guursaday, bikran, gabar inan ah, hayraha, iyadaan ahayn? Maya. Ayna dakhala bihaa, xageebuu kula aqalgalay? Magaalada Madiino. Soo saa idinma qora? Ayna dakhala biha. Alkhulaasa, gabagaba. Fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad, tuwufiyat, waxaa la oofsaday, assayidatu Khadiijatu. Fatasawaja, waxa wuxuu nebigu guursaday, bacdaha, gadaasheeda, Sawdata, Sawdo, huma Caaishata, Caaisho, walxaal hiya iyadoona fi saabicati min cumrihaa, sanadkii toddobaad oo da-deeda ay ku sugan tahay. Dakhala, wuu la aqalgalay, biha, iyada, filmadiinati, Madiina ayuu kula aqalgalay. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina.